Horta inaad waxaad tiri Hawiye iyo waxbaad u niikinaysaan iyo waxbaad leedahay inaad iyo inuu madaxtinimo fulay waxbaad sheegaysaa oo hadda nala soo aaday. Niyo horta inaad ma wixii waxaad tiri Harti baa kuusoo gurmado dagaal kula galay iyo shalay markaa Isaaq isdhaynayseen iyo waxbaadna tiri. Warnaba inaad horta mid baan kuu sheegaya horta niyo ma wixii wada dhalashaa mise wixii qadiyada annaka SSC baa nala dhahaa, maamul baanu nahay, maamulka halkaa taagan baanu nahay. Wixii wada dhalashaa waa gaar oo dee taas lagaa bari maayo. Haddaad shalay noo timo nala dhimato nala dagaal nala gashay oo haddaanu shalay ragis haynay waa gaar. Laakiin wixii aanu annaku ka aragno meeshaanu danteeda ka aragno ka SSC ahaan ka maamul ahaan, dee inaad waxaad rabtid adigu inaanu kula jeclaano sax ma aha oo adigoo maamula inaanu waxa adigu doonaysid ila jeclow sankaa naga gelin.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Miyuu ku aqoonsaday hadir Xasan Sheikh? Miyuu maalina ACC afkiisa kusoo qaaday?
Maya, ama hana aqoonsado iduuna aqoonsan Haddaba Ilaahay mooyaane aqoonsi cid uguma baahan, laakiin adigu waxaad
Marko, ma maqlaysaa?
Ma lawyer baad noo tahay adigu?
Waxna ma aha.
Waa dheer, la dheer. Wareedha, may maqlaysaa? Horta
Oo ma lawyer baa annaga aqoonsigan ma maamul aqoonsi ka
Marko,
Aqoonsigu waxay dambeeyaba, aqoonsigu waxay
war bal diiniyo kaadi.
Su-aasha ku weydiinayo,
War bal diiniyo u yara kaadi.
May
War ma maamul aqoonsi ka doonaad aragtay? Aduu dee maamul baa tahay, federaal ma tihid walaalle. Halkay wax ka jiraan baan anigu la goosanaya.
Anaa jecel
War anaaba jecelba inaad maamul noqotid oo
Niyow dadkan waxsay u fikiraan horta.
War horta may maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo
Horta federaal baa wax laga doorta. I yara kaadi diiniyo.
Gargarow garaad, gargarow garaad, iisug ninka saa hadalkiisa isu fahno.
Federaalka waa la wada leeyahay, 4.5 aa wadanka lagu wada joogaa.
Gargarow maxaa iisug arka maxaa rabtaa adiga? Macnaha maxaa leedahay Xasan Sheekh miyuu ku aqoonsaday baa?
Maya, anu waxaan ku weydiiyey shalay markii halkaa maatada lagu xasuuqayay Laascaano 8da bilood, Xasan Sheikh maalina jug ma uusan dhihin qadiyadaada.
Waa sax. Waa sax.
Waa nimankii is irir samaalaysanayay oo Jabuuti intay tageen ku wada shiray inaana cidna ka hadlin. Shalay adoo lagu xasuuqaya ninkii Muuse Biixi gacanta u taagaya, adoo calanka Soomaaliyeed u dhimanaya, isagoo madaxii Soomaaliyeed dhan matalaya, miyuu kuwa hadlay? Waa maya. Dan Hawiye kugu jirta ma jirto. Marka Isaaqan iyo Hawiyaan hadda TikTok U malaynina.
Okay, marka su'aal ma ku weydiiyaa adiga? Xaggee ka timid? Gobol ahaan xaggee ka timid?
Anuu reer bari baan nahay, Boosaasood baan nahay.
Okay, marka inaad waxaan ku weydiiyey, Hawiye soo ka Boosaaso buuxa maa walaalo? Maxaa Hawiye u caydhin weyda adiga? Maxaa aniga igu diraysaa Hawiye? Dameeraha iguma isma wasaane kuwa fiqishini mooyaane.
Hawiye anuu kuma dirin, laakiin maanta dan Hawiye uu Daarood u hayo ma jirto. Jubbaland buu halkaa damca inuu dagaal ku qaado Xasan Sheikh, Puntland buu culays ku hayaa, adiguusan ku aqoonsan. Marka ma fiicna meeshan iska dhexboodka iyo danteeda.
Maye, waxaad ka dudeen annagaa maanta qaadanayna, waad ku mahadsantihiin Jubbaland iyo Puntland. Hadal kala hadal baa la saaraan.
Ka
Ama miyaan lahayn wax Daaroodka reerka u xidhan?
Su-aal baan ku weydiiyey inaad horta arka su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Daaroodkiina dhinac ka raaca.
Su-aal baan ku weydiiya ninka la yidhaahdo Arko.
Weydii. Way weydiin kartaa, way weydiin kartaa.
Okay, aniga hadda
Cadka Daarood anaa qaadanaya saaka.
Iisug, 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 aan hadalka kala yara helno. Ninka la yidhaahdo Arkow, walaal, waxaa la yidhi siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiibtinimo joogtaa male, ma garat? Labo, Hawiye waa kan Gaalkacyo walaalkaa ku ah ee aad isleefleefaysaan, ee aad Galmudugtiisa wadatid, ee aad waxaa weeye geesiga Galmudug gaabe ninkaa la qaadaysid. Horta Hawiye waa kaa wey.
Wareel ka sii xitaa ka raaceen Daaroodka ka shaqeynaya waa kuwe.
Dhegeysada walaal, wiilka
Asalaamu calaykum.
Iisug, nin daalayo, nin daalayo, iisug, boqor, iisug.
Yannu hadalna dee halka waan
Waa idin siinayaa dahay wixii de walaal hadalka aan qayb qaybsana qaylada joojiyaa. Hawiye waa ninka walaalkaa la ilkase oo darbi Daarooda ah ka la safatay wey, oo aad darbi Daarood gees ku feedhay wey. Marka walaal, aniga Hawiye waxay kala dhexeeyaan bal iskaba dhaaf, ani dhulay bay ila leeyihiin, bakhaatumay ila leeyihiin, waxyaalo badan bay ila wadaagaan. Labo, Hawiye maanta ninkaa caynaysid, Xasan Sheikha caynaysid, ninkii magarasa gacanta sidaa idhahaa guulaysto Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, xataa abwaanka heestaa sameeyey waa inaga wey, munaafiqiin baynu darada dan. Marka walaal, maxaa iigu diidaysa dad quburaha geeska fagta, quburaha la faganayo? Maxaa iigu diiday aniga?
Horta mid aan ku dhaho, aad waxaad tiraahday arrinka Gaalkacyaha soo qaaday, arrinka wada degnaanshaha iyo Soomaalinimada. Aniga micnihi haddaan wada Gaalkacyo wada degannahay, micnihii taas ma ahan in anigu u nikiyey. Nin walba geli meeshiisuu ka joogaa. Meesha waxaa laga hadlayaa
Se aniga ugu ninkiyey? Aniga Hawiye maxaa ugu ninkiyey? Aniga waa taageeray.
Adigoo leh baan maxaa ku taageertay? Muxuu ku taray? Waa su-aasha ugu weyn. Bal muxuu ku taray?
Hadda adigoo halkan ay isoo yuuban tahay, maxay tartaa?
Qadiyadii
Maxay tartaa?
Horta diini mid kaleetana way tahay. Xasan Sheekh meesha yaa geeyey? Ninka Xasan Sheekh meesha geeyey soo Dini ma ahayn?
War dee hadalkana soo hordhiga, dee hadalkana soo hordhiga.
Diniyo ma Diniyo marka marka markaan baa erefoon caadi qaatay, ma marii dhiibtid Diniyo kuwa
May maxaa ka faa'iiday? Maxaa ku taageertay?
Ah, okay, Bulxan baa siinaya soo gabagabeeyey aarka siida.
Maxaa ku taageertay? Waa su'aale.
Aarka soo gabagabeeyey Bulxan waa ku siinaya.
Mar keliya igu wareejisay.
Sababtaasaan ku taageeray maanta qadiyadda SSC uu noo qabtay. Bal sheeg, bal hal wax oo la garan karo.
Wareer hadalka dhaweey ninkaan naga daa soo arka oo muud galiyo meesha wax kuma haysid.
Okay, siidaa Bulxan.
Iga jawaaba hal waxuu nii taray, ii sheeg yani waxaan rabnaa.
Annagaa kuu sheegayna, bal Bulxan baa siinanaya, siidaa.
Horta waxaan waa mahadsantihiin horta kulligiin. Niman yahow, horta inaynu waxyaabaha qaarkood in la isku khaldo anugu ma taageersani.
Haye.
Siyaasadda Khaatumo iyo Puntland iyo Soomaaliya iyo magaca beelaha horta meelaha la kala saaro oo yaan la isku khaldin.
Sax.
Khaatumo annagaa le, Puntlandna annagaa le. Anigu nin reer Puntlandna baan ahay, Khaatumo waa taageersanahay. Khaatumo marka maamul weeye, siyaasadeeda ayadaa iskale.
Sax.
Siyaasiga reer Khaatumo, qofka reer Khaatumo dantiisa siyaasad markay noqoto meeshuu ka arko buu gelaya. Etoobiya hadduu ka helo wuu u gelaya, waa xor.
Aad iyo aad.
Puntland siyaasadeeda meeshay ka hesho danteeda bay u beegsanaysaa, cid ku hor istaagi kadhaana ma jiro. Dhalashada iyo magacana waa wada leenaha.
Waa garta.
Annagu haddaan reer Puntland nahay, Xasan Sheekh ma taageersanin, dowladda dhexe ma taageersanin, waa is haynaa, dana siyaasadeed iyo dana nololeedba waa isku haynaa.
Waa garta.
Khaatumana hadday annagana nala socoto, Somaliland baalkii qoladeedaasna la socoto, Xasan Sheikhna la socoto, way ku mahadsan tahay. Anigu mid ma diidani oo dee way danahooday ka helayaan. Shariif sheegashana meeshaan ma taalla iyo waaba la isu gurmaday iyo waabaa saa la isla yeelay, waa mamnuuc, waa kama diinina. Waxaan leeyahay qol aad leedahay markaan marka dambaysa haddaa qof harti ah oo leh qof hartiya baan waxaa ka qabtay, waa inaad ka saadhaa qolkaaga, waa ka mamnuuc.
Maya, anigu waxaan jeclahay qalbada inaan jabiyo wixii yidhahdaa Dhulbahantaan u hiilanay iyo anigu waxaan jeclay inaan sugo.
Mamnuuc, waa forbidden. Gaalkacya iyo
Wixii joogaan rag adag baa ii jooga meesha gorgorye haye.
Laascaano iyo Gaalkacyo waa isku mid. Annaga waxaanu qabiil ku qabsanno annakay noo taallaa, dhalashadaanu ku qabsanno.
Waa garta.
Niman yahow, marka Xasan Sheikh baa soo haray. Dee niman yahow, haddaad nimankiina Dhulbahanta sanadkan Xasan Sheikh wadataan, waxaan idinkala dardaarmayaa anigu, haddaad Xasan Sheikh wadataan oo Soomaaliya u socotaan oo rabtaan inaad ra'iisul wasaare noqotaan, ilma adeerayaal, waa idinku soo dhaweyneynaa, dhinacayaga waa idinkala soconaynaa. Haddii idinkuna kalkiina saad yeeshaan hala ogaado haddaad kalkaa heshaan, laakiin annagu Soomaaliya madaxweyneaanu ka doonaynaa. Haddaanu ka helno madaxweynahaanu doonaynana, dastuurka Xasan Sheekh hadda wada ku dooni mayno, dastuur annagu aan leenahay inaan inagoo samaysanay aanu Soomaaliya ka talinano.
Walaalow, su-aal aan Bulxan kuu dhex geliyo. Dastuurka aad Xasan Sheekh ku haysato kaa Farmaajo ku qabsatay soo maahayn oo in adeerkeena?
Maya, isku dastuur ma aha. Dastuurkan waa mid baraba, waaba forbiddenba. Marka adiga
War waa isku mid, waa qof iyo cod iyo qof iyo cod.
Wallahi horta Majartaanku waa wadaadkii yidhi la jiifiyaano banaan, moogtahay? Wadaad baa hadda ku raacay la yidhi inta arigiisu beer galay.
Meesha waxaa ku jira meesha
Siyaasadaaba sidaa siyaasadaaba sidaasa.
Dastuurkan waa dastuur Doorasho qof iyo cod.
Boqortooyada gacan baa u taagan wallahi. Waxaan raalli ka ah ma soconayaa wey.
Bulxano dee Bulxano, dastuurkan adiga ma fahansanid, aan kuu sharaxo horta. Bulxano, Bulxano.
War aarkow, ninkaasaa kaa saxane daa Bulxane.
Gorgor, may mid aan kuu sheego, dastuurkan waxaa ku jira oo micnihii waxyaabaha haddaa hoos u akhrisid in meesha ra'iisul wasaareba laga saarayo oo la sameynayo madaxweyne ku-xigeen oo magacu yaala oo aan power lahayn.
War taad la diid, la diid. Beri horaa la diid, adaa ka dhacsan.
Hawiyahaaba diidiba, taa hawiyahaaba diidiba oo meesha hadhow one man one vote haddii la gaadho, Daaroodku dhul badan bay leeyihiin, hadhow aakhira laga xidhaya nimanka ma rabaan. Marka madaxweyne ku-xigeen hadhow waxay noqonaysaa laba dhao Daarood inay iska meesha qabsadaan. Waxaas hawiyahaaba diidayba taas. Xasan Sheekh waxaa diiday, Shariif iyaaba diidayba, haye.
Ninka la yidhaahdo Darawi Dinio.
Ninkaale boqorka kaa soo horreeyey, wiilkaa Majeerteen baa kaa soo horreeyey, bal.
War hadalka dadku say u kala horeeyeen u hordhigmiyo Diniyo salaam laga.
Ay awowe, soo dhowo jacsiyadu wareedha, bal nin daalay baan siinaya ugaada odayga boqorka hadalka siiya. Soo dhowo boqortooy. Talo caaw miyuu qayilsan yahay wareedhe?
ها salaamaya, waa ku jeedaa, ma maqlaysaa? Waxaa weeye, bismillahi raxmaani raxiim. Horta niyahow waxaa fiican, anigu hadlayaa. Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bisha Ramadaan gaarsiiyo dhammaantiin waa tihiin. Marka waxaan ii sheegaya horta niyahow, siyaasadda niyahow ma leh baryana, ma leh gorgortana, ma leh ina adeerow iyo harti baan ahayn, ma leh. Khaatumo waa maamul. Waxa Khaatumo dadka Khaatumo dhimanayeen, annagu u taageerayna Majeerteena waa inay maamul noqdaane. Annagu dee maamulkooda hadday la aadiyaan Israa'iil iyo Falastiin iyo kala aadayaan iyo Jabuuti iyo Kenya, waxba nagama jiraan. Ayo taa annaga noma taala. Waxaa noo taalla in Khaatuma socoto, Maamulka strong noqdo, Isaaqana ka hoos baxo iyo waxaa weeye Soomaalidiidka. Taasaa muhiim ah. Waxaa muhiim oo kale ah siyaasadda muxuu ahaa Khaatumo madaxweyne leedahay, baarlamaan bay leedahay, golo wasiire leedahay. Hadday Abgaal aadayso, hadday aadayso Habargidi, hadday aadayso muxuu ahaa Ciise iyo ayada u taalla, ayno waxba nagama gelin. Aanu reer Mudug aan ahay. Haddii maanta waxaa weeye hal sano ka bacdi waxaan war ku hayaa in baarlamaanka Soomaaliya 20 bisha uu maxaa fadhiisanayo, ra-iisul wasaarahana la geliyey shaki la geliyey, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa wata beeshii Habargidir baa jecel oo wata ku shaqaysta. Haddii nin Harta yimaado oo ra-iisul wasaare ah oo strongia oo waxaa weeye cadkii soo dhiciyey Khaatumii Puntland, waa saan rabnay, anigu saan rabnay weeye sidii haddii saa dhacdo. Waxaana u malaynaynaa hadda muxuu ahaa dowladda Xasan madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud in lagu cadaadinayo in waxaa weeye fool muxuu ahaa dowlad adag la keeno oo ra-iisul wasaare fiican la keeno. Marka arrintaasna waxaa weeye soo dhaweynaynaa hadduu nin Hartiya noqdo oo waxaa weeye Puntland la taga, Garowgana ka dega, Khaatum Laascaana ka dega, hawshana qabta maamulka siyaasaddana. Waxaa weeye markaas dee waxay u taallaa maamulada daaroodka sida Jubbaland iyo Puntland bay u taallaa iyo Khaatumo, waxay isku raaci lahaayeen in muxuu ahaa loo aadayo cod iyo cod iyo muxuu ahaa cod iyo muxuu ahaa la yihahdaa iyo sanduuq iyo in lagu laabanayo standard lagu laabanayo. Markaasna bay noo furan tahay inaan ka hadalno. Laakiin hadda arrinta ay wadaan waa arrin fiican, waana soo dhaweynaynaa, waana wax fiican in wax la isbedelana waa fiican tahay, dadku in isbedelo oo maxaa new face la helo.
Hadda Xamse Cabdi Barre, haddii aniga xogta waxaan ku hayaa, Xamse Cabdi Barre haddii la bedelayo, Geri baa lagu bedelayaa ama Jidwa. Waa horta baashu horta
Geenaya maamul dhulba ma lehe.
Geri Komba Daarood representative 4.5 wax ku qaadanaya. Geri Komba xagu xageenaya noo dhaqan xumida horta.
Walle, haye waay.
Joogin oo Puntland joogin oo meel walba joogin.
Maya, waa nin Daarooda, magaca Daaroodnimo ku qaadanaya.
Wallahi billahi tallahi, Geri Komba wuxuu noqonayaa baan war horta xogta taasaan ku hayaa weliba xitaa
Haye, noo waran, war ma hayne, noo waran, war ma hayn, haye.
Horta dhegeysadey, horta Xasan Sheekh Maxamuud kursiga horta waa ka degayaa, ma garat?
Sax.
Intuusan kursi.